Hawiya, maxaa Ceerigaabo laydinkaga qaadaa? Maxaa dhulkiina muran geliyey? Soo dad nool oo annaga nala mido oo niman lix waxa weye 9 bilood ku dhashay soo ma tihidin? Bal su-aasha horta ma ka jawaabi kartaa? Ceergaaba ayay timi. Ceergaabo afar beelood baa ku degantihiin. Haddaan Puntland ba iga iska dhig, kugu imaan mayso, xagga iska dhig. Afar beelood baa ku deganeedeen. Maxaa keenay inaa nimanka u hoggaansataan oo maamulkooda ku darsantaan oo inay xukumaan idinkoo dhammaystiran oo niman Hartiya oo laandheer ah oo xaafad ka degan? Anugu hadda Gaalkacayaan deganaa. Ma yeeli karo in Hawiya intuu si kastoo dowladnimo igu sheegto inuu iwada xukumo, Gaalkacyo dhan iga qaado oo dhaho maamulka Galmudug bay hoos tagtaa ama Soomaaliya magacuu rabo ha u samaysto. Maxay adiga ku keentay adoo nin Hartiya laandheera Daarood kugu yarayn, hadday noqoto hartinimo kugu yarayn, nin Maxamuud Hartiya, haddaad Siciid Harti isbahaysta labadiinaba idinku ah niman Isaaq oo Habar Jecel iyo Habar Yoonis leh, see inuu ku dowladayn karaan? Arrintaa kama jawaabi kartid. Waa su-aal ku agtaala, weligaas ma aadan weydiin. Maxaa aniga dhulka murankayga geeyey? Maxaa 400 oo kilomitir lagaga qaadi karaa? Maxaa Laas Caano iyo nimankan u sheegan karaan? Sababta haddaba anaa kuu sheegaya. Hunguri qadiyad ma jirto. Halkaasaa intaa ka tagtaan waxaad rabtaan Somaliland inaa wax la saxiixataan, Puntland wax la saxiixatid, caawan aad
War Tigree, Tigree, Tigree bala heshiisay adinka iyo Idoor.
Waa dayma adkaysan karaa. Caawan aad rabtid inaa Waqooyi Bari Laas Caano aad fadhiisatid adoo tahriib oo 20 30 nina intaa halkaas soo fadhiisatid, lagu dhaho tahriib baa tihiin, madaxweyne ku-xigeen baa leedihiin, madaxweynaha ma geydaan. Waa mucjisada aan arkay waaye. Kama jawaabi kartid labadaas su-aalood, kama jawaabi kartid. Waa kuusi khafiifinaya. Dagaal baa dhacay hadda. Nimankaa Dhulbaantay warkooda wuuba cadaayo. Dagaalkii Laas Ceergaabo ka dhacay iyagu waa muujisteen ama laga tabaroonaado ama qofka runtiisa waa qirtaa moogta. Iyagu Ceergaabo markuu dagaalku ka dhacay, ama ha laga adkaado ama ha laga si kale ha naga noqotee, iyagu wuxuun bay muujiyeen, waa israacsan, arrintu waa ka go'nay. Laakiin adiga oo hadda sheegta nin Ceergaabo, nin Ugaas laba ama hadda nin Ugaas laba baa halkan fadhiya, Ceergaabo ragga sheegtaa ka mid tahay. Maalintii nimankaasu dagaalamayeen heel lagaama helin oo cod lagaama helin oo laguma ciidan lagaama helin oo waxba lagama helin oo hadalkaaga nimankaa Dhulbaante 3 bilood bay waxay fadhiyeen fiqfiigu lahaayeen, war niman Warsangeli, war cad noo keena, ma nala dagaalamaysaan mise nimanka waa isdhiibteen? Yes, no, haa, maya, midna ma aada dhihin. Ilaa iyo haddana maantana waa lagaa warla'yahay oo nimanka Dhulbaante wuxuu kuleeyahay war anagu diyaar baa nahay, meesha waaba geli lahayne. Nimanka Warsangeliya magaalada nooga bandaa.
Horta dhegaysta marka, dhegaysta marka. Falaqada horta Falaqada meesha ku soo waa iga leexisay.
Waraa muudgal. Muudgal waryaa, muudgal, hadalka anaa iska.
AK usub, AK usub.
Inaader muudgal.
AK waa AK, AK dhegayso.
Boqor, marka qura uga jawaabaya waa falaqadan ku noqonaya.
Maya, falanqadii baa iga leexisay labadiina, dhegaysta marka. AK mudgal.
Waa ku noqonaynaa, waa ku noqonaynaa boqor. Wax yar kelmadaas uga jawaabaya.
Falanqadii baa iga leexisay, mudgala. Ani saaqay halkaas ila aadin. Dhegaysta marka, muddi gala marka.
Inaader ninka magala
Boqor, waa ku noqonaynaa, waa ku noqonaynaa boqor.
Dee AK mudgal diniyo, falanqadii iga leexisay, mudgal niyo. AK
Aniga marka waa usoo gaabinaya marka loo raqo.
Okay, mudgal marka, falanqada iga leexisay. Waxaa inkirtay dagaalka lagu soo qaaday Warsangeli, ciidanka Puntland ay ku soo qaadeen. War fir ilaahan ku dhariyey. Aa inkirtay waxaa tiri mudgal hadaad soo tegi kartaa, waa arrin ka dhacay, mudgal. Dhegeyso.
Nin adeerkaya kula baxsaday.
Wixii maxaan dhahaa niyo inaad rabto mudgal dee.
Adeer, ninka ida noloshan ku hayaaya cadday baan u hayaaya.
Maya, maya, inaad rabto ninkaan mudigal, mudigal.
May inaad adeer su'aal
Ani maya, ma doonayo ani carab laclaan jirayo. Qofka waxaan jeclahay sidii qofkii uu
Inaader nimanka waa la baxsanaysaa, anigu waa kaa degaya.
Maya, mana baxsanaya,
Toobigana ma ku noqdaa su'aal ka jawaabaa.
War waa kaa degaya.
Su'aal baan ku weydiiyey, waa ka jawaab weydiiyey, mudigal inaadan.
Raalli.
Ah, mudigal, mudigal inaadan. Su-aasha ku weydiiyey hadalka waa kaas, waa carare. Su-aashaas wuu ka jawaab waayey. Firi, ilaahan kugu dhaariyey, su-aashii Warsangeli dagaalka lagu soo qaaday oo halkaa ahaa ka jawaab baan dhahay. Wuu ka jawaab waayey. Waa wiilashii dubayska dagaalameen, kama jawaabayo. Ciidamada meeshaan soo ruqaansaday ka hadal baan ku dhahay. Halkaas Isaaq baa leedahay falqa kale. War Isaaq nimankaan Warsangeli iyo nimankaan Dhulbaanto iska celin karaan, laakiin su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab adoona ma jarteena. Intaasuu ka jawaab waaye. Waaye siya marka dad kalena dhaxyaalaan ka dhignay bel ku ciyaadhe. Su-aasha aan weydiiyey falanqa waxaa ila aadeen Ceelgaaba hebel baa soo weeraray, Ceelgaaba hebel baa qabsaday. No, qofka hadalka ma heli karo. Ani maxaa lila aadaya halkaas? Isaaq nimankaan waa iska celin karaan. Ninkaa Dani oo soo ruqaansaday arrintiisaa ka hadlaynay.
Haye Suldaanow, marka hadalka inaadan Allah halka soo, Suldaanow, marka hadalka inaadan Allah halka soo. Yaa qof inta soo laabanaya.
Aniga ku socda.
Yaa qof inta soo laabanaya.
Waa aniga aan ku socdo, waan dareef garaynaya, muudka ii gal 2 daqiiqo.
Waay, fikirkaa
Laakiin muudka ii gala, waan dareef garaynaya, codka igu soo noqonaya. Horta Suhaybow, walaalow, sheekadana ah ciidamaa la keenay gobolka Sool oo danayba ciidamada, horta taas waa fake news. Waa waxa Nabadoon iyo islaantii FT qol walba kaga sheekaynayaan. Awooddu xaggee jirta in ay soo dhaafaan Garowe, ciidamo keensadaan dhulka Sool? Taas waa fake news, walaalo. Wax ciidan oo la keeni ma jiro, awoodna uma lahaa inuu hal tallaabo uu soo galo gobolka Sool. Dani waa adduunyo gadoon. Hadduu Dani halkaa ciidan soo ista, ciidan xaguu keenu Dani dhigayo? Ciidan ku jooga xaguu jooga? Xaguu jooga ciidanku Dani halkaa keensanayo? Taa walaal waxa weeyaan, walaal, fake news. Nabadoon baan arkayo maanta wax akhriyaya iyo islaantii Faisiyo qolalkoodii bay beenta akhriyaan. Marka waxay sheegaan way alwaysna ogsoonaada. Marka iyaka maalin walba jiq dhinac kaga noqoto, waxay keenaan fake news, been unbay akhriyayaan. Marka taa walaalkiisu Haybo, wax allaaliyo wax ciidan ah oo Dani leeyo gobolka Sool cag soo dhigata taa ma jirto. Horta taasaan kaa idhi, waa fake news. Caawa weli saakada in badan baa dhegeysan, 2 sacad waa idinku jira, mar hoosta idinka dhegeysanayay. War waqooyi bariyow, reerkan Puntland, weliba Maxamuud Saleebaan iyo waxay cagaha ku xaataan inaad iska ignore garaysaan baa aniga i ficnaal, because maanta oo dhan waxba idinku celcelina. Waa same, waa 2 sano wixii taagnaabaa taagan, 2 years. Ciidamada waqooyi bari Masagaa oo 5 kilomitir u jirtay fadhiyaan Ceergaabo, 5 kilomitir fadhiya. Caawna wuxuu ku celcelinayaan Fiqifuliye. Fiqifuliye waaba xaruntii u weyneeda ciidanka, waa ciidanka dhakhtarkiisii weynaa meesha laga dhisay ciidanka, waaba xaruntoodii u weyneyd. Caawna Fiqifuliye lagu celinaya waar 5 kilomitir ba jirta, Masagaabay fadhiyaan. Habeen kasta dhexbadda waa la iswadaarsadaa, tallaabo ma soo qaadi karaan. Danay maanta Dubay buu joogaa. Dubay muxuu ka doonay? Dhilkuu la soo galay ninka la yidhaahdo Ciro baa Danay waxaa lagu soo fulinayaa Dubay. In Danay wuxuu samayn lahaa markuu Danay yimaado, markaasaa la sugayaa Danay wuxuu samaynayo. Laakiin this time Danay waqooyi bari dhul ay maanta sheegatay, wallahi una tallaabo kusoo qaadi karin. Hadalkaana iga qora, waxaana waa iska sheekay iyo iska naacli. Anigu horta intaasaan kiisuhayba kaaga baxay. Waxaan rabay inaan kuu saxo, wax ciidana oo meel la keeni ma jirto, walaalo. Waa kugu soo ceshayda.
Waayahay.
Salaamaya, ma qaataa?
Waa ku siinayaa inaad muddigal mar. Waayahay, arka mudgal walaal, waa ku siinayaa. Waayahay, horta inaad ciidankaas waa jiraa oo meesha yaala, qof walbaana og oo meesha oo arrintaas way jidhaa oo taas waa sax oo ciidanka xaas ku soo qaadsaday.
Kilow. War kilow.
Haa, dee mudgal inaadeer.
Ilaadeero madaxweyne Maxamed
Haybo haddaad rabto, no.
Ciro.
Suhaybo haddaad rabto, walaalo.
Ilmaadeerayaal kaalay.
Muxuu ahay beena inaad dee aad faahfaahiso is up to you, qolkaabaa leh. Laakiin ciidan wax la yidhaha meesha ma jiraan.
War Ciro meesha maxaad u keenaysaa? Ciro maxaa Daaroodkan dhex keenay? Ciro ni Daarooda isaa kama maartaan miyaa inay waso xitaa? Bal Daaroodow, Ciro maxaa idin dhex keenay iyo Isaaq?
Dee Cira waa nin Hartiye ku darsata. Cira soo kii Harti, Yusra Harti ahaa. Maxaa kugu dhacay?
Waa nin marka waxa weeye waxaad leedahay Habar Yoonis baana wastaa, Habar Yoonis baana dishaa.
Waa Yusra Hartiye, waa Yusra Hartiye, waxa ma wasaa.
War ilmaadeerayaal,
Ciro waa la qarameeyey, Ciro waa la
Isaaq kama maartaan miyaa?
Bala ku ciyaari.
Qodhiyo xeradii war iminka niman Daarooda meesha saarane oo waa ninka Majeerteen iyo ninkaa kale ee Dhulbahante.
Nin Yuusuf Hartiya in adeera iska
Bal ninkan Isaaq maxaa idin soo dhex geliyey? Bal aniga runta ii sheego inaad Daaroodow Isaaq midi wasaa. Horta runta sheega, Isaaq isma reebi kartaan miya? No, car sheega wakaas.
Isaaq waxa Waar carar carar nin yow, ninkan waa nin Yuusuf Harti ahe, waa idinkii beri hore iska saaray.
Halkaa isoo fadhiisiya. Car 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 car, ninkan ma ninkii ilaa Ceerigaabo kaa soo saaray ba?
Annaga qaramayna ninkee.
Sokii Ceerigaabo kaa soo saaray oo markuu muu ku daayay markaa muxuu Ceerigaabo kaga soo saaray?
Waar Ceerigaabo cid naga saartay ma jirtay, or iska tagin adeer waad
Ma jirta Ceerigaabo markaa?
Ilaa ninkan waa Yusra Harti weeyaan, Yusra Harti.
Haya, Ceergaa ma joogtaa? Waaye waa in adeerkay, waa walaalkaaye, ma joogta Ceergaa? Muxuu kaaga saaray markaa oo ku Laascaanood, Laascaanood dusheeda.
Yusra Harti buu noqday, Yusra Harti. Waxaa darmaan caadi maaha, darmaan laandheer laandheer.
Degeed buu jooga caawe.
Waa magaalo Harti miyuu nagaba saaray? Waa magaalo Harti ee hadduu isagu hayay, haddaan anagu hayno isku mid baa nahay,
Ciyaari waa gelin dambe.
Inuu daarado Isaaq wallahi waa ku dabalumaysaa, wallahi saa kolba iskugu dhejinaysaan. Isaaq baaga ka muuqda, yaa ku daba socda. Puntland ku soo dhisa, Puntland ku soo dhisa. Somaliland haddaa la soo qaado, Puntland soo hadal qaada. Daaroodo.
Oo Puntland idinkaba iska dhiibay haddee, miyaydan ogeyn?
Buska Isaaq baa ka tusaan moogta yaa.
Waa arrinkaa ma idinka furan yihiin Puntland? Miyaadan ogeyn oo iska dhiibteen? Taa miyaydan ogeyn? Kaaman baaba idin furanay.
Adigu raggaagii baa dhulkoogii laga qaaday, adigu inan baa tahay, raggaaga soo wareyso.
Raggee? Ragga laga qaaday waa raggee?
Raggaaga dee dhulkii laga qaaday.
Saraakiisha u xidhxidhan tahay.
Adigu inan baa tahay, wax loo sheegay laleeyahay Isaaq baa laleeyahay Isaaq baa 500 laga hayaa baa lagu leeyahay.
Oo dhul adeer naf. Waar dhegeyso.
Oo raggaaga dhulkii laga qaaday soo wareyso.
Yuusuf
In adeer adigu kula hadli maayo.
Inaadeer Yuusuf Harti dhegeyso.
Hablaha Isaaq baa kula hadlaya oo doobinaya.
In adeer Yuusuf Harti oo dhegeyso, habla Isaaq ma aqaane, anigu Isaaqba ma aqaane, dhegeyso.
Raggaagii maya in adeero.
Waayahay, mud nogal marka, mud nogal waa lagu siinaa hadalka, waa lagu siinaa, mud nogal.
Waxaan wixii maxaabiistooda ka buuxeen miyaysan ahayn?
Anigu inaadeero nin Isaaq ahay Dhulkii Daarood iyo waxoogii waana haystaa in adeero.
Waxaan cabsan naga saara dee. Dowladda kaga dignaano.
Anigu wax kale ma ii sheegi.
Suhayb, qolka ku sheekaysanaayo, qofka ma naga dejinaysaa mise waa awrka qolkiiba wejigiisa waa bedeshay?
Arka waa
Raacaya marka anigu dhulka
Naga bedeshaan marka.
Inta ma hadlayo.
Caawa dhan cid yar oo khamri soo cabtay caanacda guraysa ma.
Waxaa mudgal buu diiday, hadduu mudgal waayo maxaa ku sameeyaa? Mudgal uu kala yahay. Ah, sidaa marka halkaas ka qaado. Ninkaana sheega hadda hadlayay mud ka soo baxay inaad qaado hadalka.
Horta miyo tahay, waa salaamaya. Cabaar baan hoos kuu joogay, adaayo dood baa socotay, waa isoo qaban weyday, ma garanayo. In badan qolkaaga waa imaaday, waa waaskii niyahay. Waxaan arkayay doodo isweydaarsiya meesha ka socday. Nin horta Warsangeli ah ahaayo haybtiisa sheeganaya, Warsangeli baan ahay, si fiican buu u hadlay. Dee maamulka Puntland oo dhan buu qaawiyey oo wuxuu yidhi de maamulka xataa Majeerteen kuma wada jiro, Maxamuud Salaam baa meel kasta fadhiya. Maamulku waagii la asaasayey 89-kii, 98-dii, maamul Hartiyeed iyo Daarood buu ahaa, cid kasta ku jirto, dir isku jirto, laga mataqaanayo meesha ummadda wada degan oo dhan iska aragto. Muraayad buu ahaa. Maantana jifi baa maanta dhan meel kasta fadhiisatay oo xukunka xogaa ku daahday, meel kasta fadhiisatay. Taasna qaladkeeda iyagu ma lahan oo anugu iyaga saari maayeen. Hartiga kan isu qoora salaaxa oo beenta isu sheego waan anigu mataqaana qaladka saarayaa, waayo qof kasta haddii xukunka maalintuu qofku reerku maalin hadduu soo laabto dii la dhihi lahaa adeer kacaliya kuma soo noqotaan 2002-dii haddii la daba qaban lahaa maalintii xabaddu dhacaysay Cabdillaahi iyo Cabdi, haddii la dhihi lahaa war weerar garantiina meesha hooyadiin ma lahan, reer baatiina ka fariista, xal bay ahayd. Laakiin maanta may noqon, waa loo kala sacabtumay, waa la kala raacay. Ha noqoto saa ha noqoto, hase ahaatee maanta la joogaa sidii Cabdillaahi Danay maanta meeshuu joogo iyo meeshuu ka hadlaayo iyo gacantiisuu isku xiray. Waxaa la yidhi afkaaga ku xira oo ku furi waaya waa alla kaagoy.
Asiya, mud igal inaadeer Asiya.
Inaad dusuud bay dhaqanaysaa gabadhiya.
Ah, Asiya, ana mud gelina iska.
Adigu geli, adigu geli.
Caadi wey.
Afkaaga ku xira baa la yidhi oo ku furi waaya waa alla kaagoy. Sayid Cabdillaahi Danay shalay afkiisaa xiray, Khaatum wuu ololeeyey, wuu u dagaalamay. De harti oo dhan baa ku dagaalamay, laakiin de nin hartiyeed buu ahaa oo hartinimada nina ka saari maayo, waa nin tola nin. Laakiin mowqifkii iyo meeshii uu ummadda u taagnaa iyo meeshuu u socday iyo tolnimadii iyo mataqaanaa wanaaggii uu ku waday oo doorashadii Puntland oo socoto oo lasoo doortay oo tiriifka hore isagu soo doortay ay u tanaasuleen xataa Dhulbahanti intay dheheen labadaa maamul annagu ka mid ma nihin, bannaankaasaa ka joogna, in ayaru maanta calaacalo oo bahasha ku xumaato oo waxaan dhuusan midaayo waxaan igu noqday inay noqoto in adeer de maanta ma maanta uu qoyniye inuu Warsangeli beeshaas ay Dhulbahanta la dhiil garanayaan wuu ogaa, kamana sii taxadarin. Maanta inuu suldaanka intuu lacag u dhiibo dhaho suldaan ila joog, adaan ku haysanayaa, ayaa Warsangeli matala. Iyo suldaanku Warsangeli taladiisu meel bay ka goodaayo, guurti iyo ummad meel degan weeye. Suldaanka keligii kama godo, suldaanku wuxuu leeyahay talo. Talada markii lasoo ururiyo inuu Warsangeli taladiisa meel iskugu keeno, suldaanka gudoomiye, suldaanku sidiisa isanku Taladuu guddoomaa oo isimku wuxuu sameeyaa talada go'aanka ugu dambeeya marka lasla soo qaato, lasoo dhiraandhiriyo, wuu dhahaa anna wayna la qaatay. Halkaasaana reerku wada aadaa. Maanta inaan Dhulbahante laga qunuudo ama Waqooyi Bari in maanta laga qunuudo, la dhaho xuduudkii baa ciidamo la keenay ama xaggana ciidamo la keenay ama xaggana maamulkiiba halka jooga. Ciidanka Puntland maanta, ciidanka Puntland Calmiskaad bay ka dagaalamayaan. Yarka Warsangeli horta mid baan ka saxayaa. Nimankii Majeerteen Cali Saleebaan, Cali Miskaad, Cali Miskaad buu kusoo celceliyay. Cali Miskaad Majeerteen waxbay ka degan yihiin, nimanka Cali Saleebaan waxbay ka degan yihiin, Cali Jibaalna waxbay ka degan yihiin, reerka Mishisha la dhawn waxbuu ka degan yahay, nimanka magaaladaha la dhahna waxbay ka degan yihiin. Dhulkaasi dhul wadooyin la marin karona ma ahan, waa dhul buuraley ah, mataqaanaa waa toorobooro, waa dhul adag, waa dhul mataqaanaa buuro u badan, buuro gaagaaban, kuwo waaweyn, dhul wado mari karto mataqaanaa waa dhul aad aana wada mari karin. Horta waa inaad dhulka kala barataa, markaasaa ummad.